Faa'iidada caafimaad ee soonku waa mid ka badan intaad maqashay. Maqaarkaagu waa xubinta ugu weyn ee jirkaaga. Soonku waxa uu ku leeyahay taageero weyn oo cajiib ah, gaar ahaan dhanka finanka. Waxaana ka mid ah inuu caawiyo ka hortagga finanka jirka. Finanku waa dhibaato caafimaad oo maqaarka ah, waxaana sababa arrimo badan sida hormoonnada, cuntooyinka, caabuqyada bakteeriyada iyo wasakhda jirka. Soonku waxa uu la dagaalamaa dhibaatooyinkaas dhowr siyaabood oo kale ah. Soonku waxa uu jirka ka nadiifiyaa sunta iyo walxaha wasakhda leh ee ku urura dhiigga iyo unugyada. Habkani waxa uu jirka ka caawiyaa inuu tirtiro sunta ku keeni karta finanka, taasoo sare u qaadaysa caafimaadka maqaarka. Cuntada badan ee dufanka iyo sokorta leh waxay kordhisaa aashada jirka, taasoo keenta finanku inay soo baxaan. Marka la sooman yahay, waxaa yaraanaysa sunta cuntooyinka dufanka leh, taasoo hoos u dhigta aashitada. Tan waxay sidoo kale gacan ka geysan kartaa xoojinta soo saaridda dufanka xad-dhaafka ee sababa finanka. Xakamaynta hormoonnada sida insulin iyo cortisol ayaa kaalin weyn ka qaata soo bixitaanka finanka. Soonkuna waxuu gacan ka geystaa xakamaynta hormoonnadaas, gaar ahaan insulinta oo inta badan sare u kacda marka cuntooyin sokor leh iyo karbohaydrayt badan la cuno. Soonku waxuu gacan ka geystaa sidoo kale dhimista heerarka caabuqa, maadaama uu yareynayo cadaadiska iyo weliba sidoo kale horumarinta bakteeriyada ee keenta caabuqa. Sidoo kale soonku waxuu fure u yahay hagaajinta caafimaadka maqaarka. Inta lagu jiro soonkana, waxaa lagu talinayaa qofku inuu cabo biyo ku filan maalintii. Biyuhu waxay caawiyaan in la tirtiro sunta jirka, waxayna nadiifiyaan maqaarka, taasoo ka hortag u ah wasakhda sababta finanka. Talooyin dheeraad ah oo ku saabsan ka hortagga finanka jirka. Iska ilaali ama yaree cunista cuntooyinka sokorta badan iyo kuwa dufanka leh. Isticmaal saabuunta ama aaladaha kale ee nadaafadda maqaarka ku habboon, gaar ahaan kuwa saliidda dabiiciga leh. Ka shaqee in maqaarkaagu had iyo jeer noqdo mid nadiif ah oo wasakhda laga tirtiro. Marka si guud loo eego, soonku waxa uu caawiyaa in jirka iyo maqaarku ay nadiif ahaadaan, taasoo keenta in la xakameeyo finanka ka soo baxa maqaarka.